Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa idiin sahlay abka Dilaal. Dilaal waa ab aad wax ku dhex iibin karto kana iibsan karto. Wixii kuu beecah geli sawirkooda iyo qiimahooda. Haddaba ha moogaan abka Dilaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan macan kadib, ku soo dhowaada page-ka Radio Buuluxubay. Barnaamijkeenna Layaabka Dunida iyo dhammaadkeeda waxaan maanta ku soo qaadan doonnaa Doctor Yuusuf Zaydaan. Aqsa waa qibladii ugu horaysay, waana xaramkii saddexaad ee sharafta badan leh. Arrintaasi ayaa waxaa aaminsan ku dhowaad milyaar iyo 580 milyan oo muslimiin ah, kuwaasi oo ku kala nool dunida dacaladeeda, halka qoraaga reer Masarna ee Yuusuf Zaydaanna uu u arko middaasi mid ka duwan, wuxuuna samaystay taariikh isaga jeebkiisa ah. Ninkani ma si fiican ayuu taariikhda u bartay, mise wuxu uu raacayaa waxa ay Yuhuudda muslimiinta ku jahwareerinayaan? Haddaba waa kuma Doctor Yuusuf Zaydaan? Doctor Yuusuf Maxamed Axmed Taha Zaydaan waa qoraa iyo falsafadyahan Masri ah, wuxuuna ku takhasusay luqadda Carabiga iyo amuuraha Islaamka, isaga oo qoray faalooyin joogto ka noqday wargeysyada ka soo baxa dalka Masar iyo dalal kala duwan oo Carabta ka mid ah. Haddaba Doctor Yuusuf Zaydaan wuxa uu soo qaatay buug cusub oo hortiisa aan la furin, haddii la furana aan la soo hadal qaadin. Zaydaan wuxa uu ka yaabsaday dhammaan muslimiinta dunida ku nool oo idil, wuxuuna inkiray ama daaqadda uu ka saaray Qudus inay tahay meel barakaysan ama aysan ahayn meesha uu Qur-aanka Kariimka ah uu tilmaamay. Zaydaan wuxuu ku doodayaa in masjidka uu Qur-aanka Kariimka ah uu sheegay ee ay Nebi Maxamed loo dheelmiyey inuusan ahayn masjidka ku yaala Falastiin, uu ahaa masjid ku yaala Xijaas ama Daa'if.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Mid laga hufay oo laga kor yeelay ha ahaado isaga Alle dhammaan waxa xumaanta ah ay dadka u tiiriyaan, kan ugu qaaday addoonkiisii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam socdaalkii habeennimada ahaa ee xagga masjidka xaramka ee ku yaalla Maka, una qaaday masjidka shishe ee Qudus ku yaal, aan hareerihiisii barakaynay, si aan wax ugu tusno isaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aayadahayaga, xujooyinka, tusmooyinka, caddaymaha, casharadayaga iyo qodobo iyo calaamooyin iyo wax la mid ah. Xaqiiqdii isaga Alla weyne waa maqalbadanaha aragga badan. Halkani waa Qudus oo si diini ah ay u rumaysan yihiin muslimiinta iyo Yuhuudda iyo weliba Kiristaanka, waxaana ku yaala Masjidul Aqsa ama masjidka fog. Laakiin wakhtigan la joogo waxaa soo baxay dad muslimiinta ka leexinaya waddadaasi, waxaana mashruucaasi hoggaanka u haya Yuhuudda, inkastoo sidaasi oo kale hadallada noocaasi oo kalena horay looga maqlay oo looga soo xigtay dowladda Iiraan ama Iiraaniyiinta, iyagoo doonaya inay qalqalgeliyaan muslimiinta Suniyiinta ah. Haddaba waxaa jira dad aqoon-yahano muslimiin ah ayaa naftooda ku qanciyey in arrintani ay tahay mid dhab ah ama ay doonayaan inay ku helaan maal adduunyo. Dalka Masar waxaa ka soo ifbaxay taariikhyahan inkiray dheelmiskii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha haatee, ee loo qaaday xagga sare. Sidaasi oo kale wuxuu diidayaa Doctor Yuusuf Zaydaan in halkii loo dheelmiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam in aysan ahayn dhulka Falastiiniyiinta ay Israa'iil maanta xoogga ku haysato, waana masjidka aan maanta u naqaano Qudus. Haddaba hadday sidaasi tahay, barofesoorka Masriga wuxuu indhahaas ka tirayaa sida taariikhda ay u baarayaan Yuhuudda sheegatay masjidka maanta. Si waliba ha ahaatee, sida uu u dhigay ninkani, wuxuu leeyahay masjidka waxaa dhisay Cabdulmalik ibnu Marwaan taariikhda hijiriga kolkii ay ahayd 73-dii, masjidkana aanan Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegin. Wuxuuna ku daray inay tahay mid ay siyaasad ahaan u sameeyeen Umawiyiinta. Haddaba hadalkani ayaa ah mid aan laga fiirsanin, waxayna dhammaan khubarada muslimiinta ay ku celiyeen brofesoorka fikraddaasi qaladka ah uu aaminsan yahay. Laakiin brofesoorka waxa uu raacayaa mashruucay dhowaan keensadeen Yuhuudda uu Alla weyne uu lacnaday, kuwaasi oo mashruucaasi ku doonaya inay muslimiinta ku jeediyaan masjidka Daa'if ama meelo kale.
Taasina waxaad caddaymaheedii aad ka dhadhamin kartaa hadallada ay Yuhuudda ku doodayaan. Waa kan ninka ay sahnuuniyiinta Yuhuudda ay arrimahaasi u adeegsadaan, waa Brofesor Mordekay Kidaar. Waa bare daraasaad ku sameeya arrimaha Carabta, waxna ka dhiga jaamacadda Bar Ilan.
بمعنى أن كان هناك
Waxaa jira laba masjid oo ku kala yaala waddada Jicraan, kuwaasi oo ku yaala Jicraan iyo Maka inta u dhexaysa. Masjidka u dhow Jicraan waxaa loo yaqaanaa Masjidul Adna kan dhow. Masjidka fogna ee Jicraanna waxaa lagu naanaysi jiray Masjidul Aqsa. Maalmihii lasoo diray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaas ayuu ahaa Masjidul Aqsa. Ee markii ay dhalatay kacdoonkii Cabdallah ibnu Zubayr, ee wuxuu raadiyey khaliifada Yaziid ibnu Mucaawiya meel uu ku bedelo xajka, maxaa yeelay Cabdallah ibnu Zubayr wuxuu uu joojiyey xajintii Makatul Mukarama. Sidaasi darteedna ayuu magaalada Qudus ugu dhigay meel dadka ay u soo xajiyaan.
الحج إلى مكة المكرمة، واتخذ القدس كمدينة مقدسة لتحويل الحج إليها.
Haddaba waxaa la yaab leh oo qof waliba uu garan karaa dhagarta iyo hagaardaamada Yuhuudda ay mar waliba u degaan muslimiinta. Haddii uu warkiisa run yahay, uusan dadka been u sheegaynin. Marka koowaad, Yuhuudda ma rumaysan yihiin in Nebi Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ahaatee, uu yahay rasuulkii Alle uu soo dirsaday? Jawaabta ayaa ah maya. Halka marka labaad uu Brofesor Mordekay Kidaar sidiisaba uu inkirsan yahay in Qur-aanka lagu xusay masjidka Qudus, sida marar badan looga soo xigtay waraysiyo dhowr ah uu siiyey tiifiyada Carabta iyo kuwa reer galbeedka ah. Aniga xaqiiqdii ma fahmin maxay Israa'iil u weydiisanayaan ogolaansho oo caalamkoo idinla qaylinayaan. Qudus waa caasimadeennii oo 3000 oo sanno ay noo ahayd. Waxaana halkaasi joognay kolkii ay aabbayaalkiina khamrada cabi jireen, gabdhahana ay aasi jireen oo ay caabudi jireen Cuza iyo Manaat. Haddaba maxaan arrintaasi ugu wada hadlaynaa? Tani waa magaaladeenna oo 3000 oo sano ayaan deganayn.
Raalli mudane Mordekay, Raalli noqo.
Weligeena waa deganaan doonaa. Haddii aad doonayso inaan taariikhda ka hadalno, annagaba waxaan haynaa Qur-aanka. Suurtagal kuuma ahan inaad Qudus Qur-aanka ka tirtirto. Waxaana kaa codsanayaa inaad ka fogaato waxa kicinaya muslimiinta iyo Carabta guud ahaanba. Aan mawduuceennii ku ekaano, aan ku ekaano mawduuceennii. Adiga Qur-aanka kuma soo aroorin wax Qudus ku saabsan.
Walaalkayow,
سبحان الذي أسرى بعبده.
ذكر القدس لم يرد في القرآن ولو مرة واحدة.
طيب يا سيدي، لنتحدث بالسياسة.
يمكنك إعادة كتابة القرآن
عفوا، لنتحدث بالسياسة.
Haddaba ugu dambayntii waxaan barnaamijka warbixinta kusoo gabagabaynaynaa. Waxay taariikhyahanada sheegayaan in masjidka ku yaala Daa'if uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo xarmaday isaga oo ka soo laabtay duulaankii Xunayn, waana furashadii Maka kadib. Dhanka kale, Doctor Yuusuf Zaydaan iyo ninka Yuhuudiga ah waxaa ka hoos baxsan in masaajidada ku yaala Daa'if ay yihiin kuwo kooban oo gaaraya ilaa iyo shan masaajid oo taariikhi ah. Masjidka ay dadka ku marin habaabinayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa Masjid Muwaqif ama Masjidul Kooc. Masjidu Kooc wuxuu ku yaalaa deegaanka Wej oo ka tirsan Daa'if. Waxaa sidaasi oo kale ku yaala Masjidul Cadaas, Masjidu Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Masjidu Qandara iyo Masjidu Alqabaz. Masjidu Kooc ama Muwaqif waxay taariikhyahanada sheegayaan in la dhisay xilligii Cusmaaniyiinta, ama waxaa dhici karta inay kasii horeysay xilligaasi oo dib loo cusboonaysiiyey. Haddaba haddii uu yahay masjidkani kii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam loo soo dheelmiyey, waxay Quraysh ku xujaysteen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii loo soo dheelmiyey inuu u sheego ama u tilmaamo halkii loo dheelmiyey isaga, waa Rasuulkii Alle Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ugu dambayntii, Doctor Yuusuf Zaydaan waxay culimmada dalkaasi Masar ku xukumeen inuu ka baxay islaamnimada, maxaa yeelay wuxuu inkiray mid ka mid ah caqiidooyinka Islaamka.